Waa xasuusataan dhacdadii furitaanka safaaradda Maraykanka ee Qudus. Waxa ay ahayd dhacdo aan caadi ahayn oo ay Israa'iil sugaysay muddo dheer. Balse ma aragteen wax la yaab leh oo aan caadi ahayn intii ay socotay munaasabaddu? Ka warrama ninkan, ma taqaanaan? Ma aha qof caadi ah.
Come martyrs go to heaven and they meet up with 72 virgins. I can never figure out what the virgins did to deserve that.
Ninkii la dilo isagoo shahiid ah waxa uu gelayaa jannada, waxuuna qaabilayaa 72 xuuralcayn ah. Ma garanayo waxa ay sameeyeen xuuralcayntu oo dembi ah si waxaasi oo kale ugu sameeya iyagana. Ma garanayo sababta aan dadka nuucaasa ula hadlayno, Falastiiniyiinta, iyo sababta aan u dareemayno in aan ku qasbannahay ka hadlidda xal u helidda laba dowladood.
Waa ninka ka dambeeya furidda safaaradda. Markan waxa uu ku jeesjeesayaa Muslimiinta, waxa uuna sheegayaa inuusan jirin wax la yidhaahdo shacab Falastiin. Si fiican u faham sheekada hantiilaha joorfalka badan ee Sheldon Adelson.
Did you know that Sheldon Adelson spent $100 million of his own money?
Ma ogtihiin in Sheldon Adelson uu ku bixiyey sannadkii tegey $100 milyan oo ka mid ah hantidiisa gaarka ah, ii dhehda taban ama waxsan mafishaha? Runtii waa inaad iga xanaaqdo si aad u bixiso hanti intaas la eg.
Waa 84 jir cumrigiisa ku dhammaystay xoolo urursi iyo jacaylka Israa'iil. Hantidiisa waxaa lagu qiyaasaa 44 bilyan oo dollar. Waxa uuna aad ugu farxaa uguna raaxaystaa inta badan go'aannada uu soo saaro Madaxweyne Trump, kuwaas oo qaabeeya adduunka.
Anigu ma ihi Israa'iili.
Waa run, balse waa saaxiibka gaarka ah ee Netanyahu, waana milkiilaha wargeys Israa'iil ah oo lagu qaybiyo si lacag la'aan ah. Adelson waxa uu ka dhashay qoys Yuhuud ah oo sabool ah. Korinimadiisii waxa uu ku dhammaystay beecinta wargeysyada. Caalamka shaqooyinka waxa uu soo galay lixdameeyadii, horraantii toddobaatameyadiina waxa uu ahaa mid ka mid ah asaasayaashii carwooyinka Comdex ee qalabka ku shaqeeya korontada. Waxa uu tegey magaalada Las Vegas dabayaaqadii siddeetameeyadii, waxa uuna hoteelkii dumay ee Sands u rogay xarun shirarka lagu qabto laguna ciyaaro qamaarka si uu u beddelo wejiga Las Vegas. Bartamaha sagaashameeyadii waxa uu dhulka la sameeyey hoteelkii Sands, waxa uuna booskiisii ka dhisay laba hoteel oo ay isku nuuc yihiin Sands, kuwaas oo ku kacay $1.5 bilyan. 2000 waxa uu u jihaystay jasiiradda Makaw ee Shiinaha. Halkaasna waxa uu ka taagay dhismihii ugu ballaarnaa ee la dego ee bini'aadamku aqoonsaday taariikhda, kaas oo qaatay magaca Casino. Mashruucuba mashruuca xiga ayuu maaleeyey Adelson ilaa hantidiisu gaartay 27 milyan oo dollar. Horraanta sannadkii 2007, si uu u ilaashado hantidiisa, ma uusan helin cid ka saaxiibtinimo wanaagsan xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka oo leh qawaaniinta hoosu dhigidda canshuuraha, ahna saaxiibka Israa'iil.
في خدمة إسرائيل.
U adeegidda Israa'iil. Sannadkii 1991 Adelson waxa uu guursaday dhakhtaradda Maryan Oksharon oo u dhalatay Israa'iil. Xafladoodii aqalgalku waxa ay ka dhacday magaalada barakaysan ee Qudus. Markii ugu horraysay, aqalka Kiniisadka ayaa noqday fadhi farxad iyo raynrayni buuxisay. Guurkiisa Maryan ayaa furay fasal cusub oo ka mid ah fasallada looga sheekeeyo jacaylka Adelson ee Israa'iil. Sannadkii 1996dii Adelson waxa uu si deeqsinimo ah taageero dhaqaale ugu fidiyey ololihii doorashada ee Netanyahu, waxa uuna saaxiibkiis dartiis u furay wargeyska Israa'iil Hayom ama Israa'iil Today, kaas oo aas-aaskiisu ugu kacay 180 milyan oo dollar. Waxa uuna ka dhigay wargeys si lacag la'aana lagu akhristo. Ujeedku waxa uu ahaa bidhaaminta masawirada Netanyahu iyo faafinta aragtida midigta fog. Taasina waxa ay keentay in wargeyska Israa'iil Hayom uu noqdo kan ugu sarreeya ee laga akhristo dhammaan dhulalka la haysto. Sheldon waxa uu ku bixiyey 50 milyan oo dollar dhismaha madxafka Holocaust oo uu ka dhisay Qudus. 25 milyan oo kalena waxa uu ku bixiyey dhismaha iyo casriyeynta jaamacadda Ariel oo laga dhisay dhulalka ay deegaansanayaan Israa'iiliyiintu ee Falastiin. Sheldon waxa uu ku maalgeliyey hay-adda Takliid ee iskuduwidda safarada xoojinta isku xirka Yuhuudda Maraykanka iyo Israa'iil lacag dhan 70 milyan oo dollar. Fududayntii uu sameeyey awgeed, waxaa barnaamijkaas ku safray 600,000 oo Maraykan Yuhuud ah ilaa maanta. Ninkani waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu caansanaa ee riyadii Israa'iil ee ahayd in safaarad Maraykanku leeyahay laga furo Qudus u rogay xaqiiqo. Dhowr bil ka hor intii aan la furin safaaradda, waxa uu wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka u ballanqaaday inuu siinayo 500 oo milyan. Sidaas awgeed, waxaa dabiici ahayd inuu istaago safka hore, halka ay golihii wasiirada ee Netanyahu istaageen safka saddexaad maalinkii furitaanka safaaradda. Dhinaciisa waxaa fadhiyey Ivanka oo ah gabadha Trump.
Trump qudhiisuna waxa uu ku kasbaday doorashadii madaxtinimo ee Maraykanka taageerada hagarla'aaneed ee Sheldon Adelson, oo weligiiba ahaa maalgeliyaha xisbiga Jamhuuriga. Sannadkii 2008 Adelson waxa uu 200 oo milyan siiyey hay-adda aan faa'iidadoonka ahayn ee Freedom Watch. Ujeedkuna waxa uu ahaa faafinta sawirrada musharaxiinta xisbiga Jamhuuriga ee doorashooyinkii madaxtinimo ee xilligaas. 4 sano kadibna waxa uu bixiyey 120 milyan oo kale oo lagu taageeray musharaxiinta Jamhuuriga si ay foodda u saaraan Obama. Musharaxiintaasi ma ahayn xulka xilligooda, balse waxa ay aad u taageersanaayeen Israa'iil, waxa ayna aad u necbaayeen Iiraan. Midda ugu muhiimsan laguna ballamay waxa ay ahayd in laga baajiyo maalqabeenka Maraykanka balaayiin dollar oo canshuur ah.
Sheldon would have been better off offering me $100 million to drop out of the race.
Sheldon waxuu isku dayey inuu iiga faa'iidaysto in badan in uu ii soo bandhigo 100 milyan oo dollar si aan uga baxo tartanka madaxtinimada.
Wax badan ayuu dhiibay Adelson, ha yeeshee xoolihiisii waxa ay noqdeen waxba kuma taal kadib markii Obama guulaystay. Sannado ayaa tegey, kadibna waxaa yimid doorasho kale. Adelson waxa uu u diyaarsanaa doorashadaas isaga oo garab taagan markan saaxiibkiisa hantida Trump, kaas oo helay tabarrucaad dhan 30 milyan oo dollar si uu u burburiyo riyooyinkii Hillary Clinton, taas oo noqon lahayd haweenaydii ugu horraysay ee xukunto Aqalka Cad. Trump xilligaas waxa uu matalayey Adelson weliba si adag. Waa ganacsado leh sooyaalka dhaqaalaha laga sameeyo qamaarka sheegtay oo ku ololeeyey siyaasado hoos u dhigaya canshuuraha iyo siyaasado kale oo col ku ah Iiraan, kana shaqaynaya danaha saaxiibkiis u dhow Sheldon ee Netanyahu. Sheldon waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay maalgeliyayaasha ugu caansan ee ururka difaaca dimuqraadiyadda, oo lagu tuhunsan yahay inuu saamayn weyn ku leeyahay siyaasadda Aqalka Cad marka laga hadlayo gobolka Bariga Dhexe. Ma istaagayso maalgelinta sidaas ah ee Sheldon. Ninkani waxa uu sannad walba si gacan furan u maalgeliyaa wax ka badan 30 urur gudaha Maraykanka oo keli ah. Sidaas awgeed waxa uu noqday sannadkii 2016 maalgeliyaha siyaasadeed ee ugu weyn uguna caansan Maraykanka muran la'aan, iyada oo uu jiro farqi weyn oo u dhexeeya isaga iyo xubnaha naadiga hantiilayaasha kale ee Maraykanka. Waxaana Adelson looga yaqaanaa Washington inuu yahay aabbaha ruuxiga ah, maxaa yeelay Maraykanka iyo adduunka intiisa kaleba waxa uu xasuusinayaa filimkii The Godfather, kaas oo ka sheekaynaya qisada hal nin oo wax walba xukuma, islamarkaana hela wax walba oo uu rabo. Waana kaa Sheldon, isaga oo gobolka Bariga Dhexe ka samaynaya wixii uu rabo. Waxa uu kasbay aqoonsiga Trump ee ah in magaalada Qudus noqoto caasimad ay leedahay Israa'iil. Waxa uu diidan yahay dhismaha dowlad Falastiin yeelato, waxa uuna waxba kama jiraan ka dhigayaa heshiiska Iiraan ee nukliyeerka. Hantiilahan waxaa hor yaalla hadda riyo aan weli dhaboobin, waana ku garaacidda Iiraan hub nukliyeer ah.
You pick up your cell phone and you call somewhere in Nebraska and you say, "Okay, let it go." So there's an atomic weapon goes over a ballistic
Telefoonkaaga gaarka ah ayaad kor u qaadaysaa. Waxaad la xidhiiraysaa qof jooga Nebraska. Waxaad leedahay, "Hagaag, sii daa." Bambadu waxay ku soo gudbaysaa oo soo xambaaraya gantaal balaastig ah. Waxay ku qarxaysaa bartamaha lamadegaanka, qofna wax ma yeelayso. Kadib waxaad leedahay, "Ma aragtaa?" Bamka labaad wuxuu ku dhacayaa wadnaha Dahraan.